Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay u diyaargarowga doorashooyinka tooska ah ee laga qabanayo gudaha dalka. Hakad maanta ku yimid howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shirkadaha diyaaradaha oo war ka soo saaray shaqo joojintii maanta ay sameeyeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta xariigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ee laga hirgeliyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu haynaa ee u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tegey xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, waxauu ra-isul wasaaruhu ka hadlay diyaargarowga doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah dhowr iyo 50 sano kadib in la qaado tallaabo doorasho toos ah lagu fulinayo. Ra-isul wasaaruhu waxa uu bogaadiyey guddiga howlaha ay hayaan iyo diyaargarowga doorashooyinka dowladaha hoose oo la filayo in bartamaha sanadkan 2025-ka dalka ay ka dhacaan. Waxaana ra-isul wasaaruhu ammaanay howlaha guddigu ay bilaabeen ee diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo in doorashooyinka tooska ahba isku dayaan in ay qaban karaan. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay garab taagan tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, kuna dadaaleyso in doorashooyin toos ah dalka laga qabto.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurtogelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan.
Hakad ayaa maanta ku yimid howlihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii ay go-aan qaateen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka warramaya.
Wararka aan ka helayno garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ayaa kusoo waramaya saaka in gebi ahaanba uu hakad ku jiro duulimaadkii gudaha ee shirkadaha diyaaradaha waddanka ka shaqeeya. Sababaha kalifa in saaka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqiisu xadidan yahay ayaa lagu soo waramayaa inay tahay kadib markii shirkadaha diyaaradaha milkiilayaashooda ay cabasho ka keeneen Amar ka soo baxay hay-adda duulista. Waxaynala wadaageen maamulada shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka shaqeeya in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku amartay in ay lacago dheeraada bixiyaan. Sabab la yaable ay sidoo kale nala wadaageen in wasaaradda ama hay-adda duulistu ay u dalbatay inay lacagahan bixiyaan, taasi oo ah in ay nadaafad darro baahsan wajahayaan shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka shaqeeya. Qaarkood ayaa noo sheegay in si cad loogu yiri waxaa diyaaradihiina lagu arkay baranbaro iyo cayayaan kale, kuwaasi oo sababi kara in rakaabku ay dhibaato mutaystaan. Sidaas daraaddeed in loo baahan yahay in dayactir iyo nadaafad lagu sameeyo shirkadaha diyaaradaha inta aysan duulimaadyo sameyn, sidaas awgeed loo baahan yahay lacago dheeraada oo howshaasi lagu qabto. Waxayna la wadaageen in hay-addu ay usoo dhex martay shirkadaha diyaaradaha shirkadda Favori oo iyadu gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadaha diyaaradaha qaarkood iyaga oo diyaarado aysan garoonka u joogin in ay rakaab soo xareeyaan, taasi oo sababtay tacadiyo baahsan oo ay wajahaan dadka Soomaaliyeed ee musaafiriinta ah. Sidoo kale waxa ay ku sababeysay hay-adda duulista rayidka amarada ay duldhigtay shirkadaha diyaaradaha in nadaafad darro baahsan ay ka jirto shirkadaha diyaaradaha, laakiin waxay ku doodayaan ganacsatada iyo milkiilayaasha shirkadaha diyaaraduhu in aysan nadaafadda shirkadaha iyo tan garoonkuba iyaga quseyn, laakiin ay tahay shaqo ay lahayd shirkadda Favori oo ay gebtay, dowladduna aysan diyaar u ahayn inay iyaga kula xisaabtanto. Waxay sheegeen in lagu soo kordhiyey lacago dheeraada oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo, taasi oo ay sheegeen in aysan u dulqaadan karin. Waxay nala wadaageen in horey ay u jireen tacadiyo baahsan oo la xiriiray in lacago lagu kordhiyey shirkadaha diyaaradaha, gaar ahaana safarada gudaha, iyada oo lacago u dhexeeya $5 ilaa iyo $1 lagu dallacay duulimaadyada gudaha iyo tikidyada. Waxa ay shirkaduhu sidoo kale muujiyeen in adeegii handlinka ee ay shirkadda Favori qaban jirtay uu meesha ka baxay gebi ahaanba, islamarkaana garoonka Muqdisho uu wajahayo dhibaato xoogan oo haddii aan wax laga qaban sababi karta inuu gebi ahaanba xirmo. Dad ku sugan garoonka diyaaradaha iyo qaar kamid a rakaabkii bixi lahaa waxay noo sheegeen in hal shirkad diyaaradeed ay gudaha maanta ka shaqeynayso. Sidoo kale shirkadihii diyaaradaha ee gudaha ka shaqeyn jiray gebi ahaanba aysan dhaqdhaqaaq wadin oo garoonku uu cidlo yahay. Sidoo kale waxay nala wadaageen in diyaaradihii iyo duulimaadyadii aadi jiray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyana uu hakad ku jiro maantay. Sida kale waxaa dhaqdhaqaaq sameynaya duulimaadyadii internationalka ahaa ee UN-ka ama kuwa kale ee aadi jiray dalalka adduunka. Waxaan idin socodsiin doonaa wararka kusoo kordha xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay laga dayrinayay, maantana aanu shaqaynaynin duulimaadyadii gudaha, shirkadaha diyaaraduhuna ay cabasho ka yihiin hay-adda duulista. Waxaan isku dayna inaan la xiriirno mas-uuliyiinta hay-adda duulista, laakiin ilaa ay hadda nooma aysan suurtogelin inay ka jawaabaan wicitaanadeenna.
Dhinaca kale, shirkadaha diyaaradaha maanta waxay soo saareen war cusub oo ku saabsan go-aankii ay qaateen oo ay shaqada ku joojiyeen. Waxaana sidoo kale kulankii ay qabteen ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka, kuwa oo qaabilsan guddiga gaadiidka ee dhanka baarlamaanka. Waxay ka hadleen tallaabada shaqa joojinta ay qaadeen iyo weliba go-aanka laga sugayo dowladda Soomaaliya. Cabdixafiid Nuur Bare mar kale ha inoo faahfaahayo.
Waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne, mid la siisan kara maaha.
Ganacsigii ay u geliyeen dad ajaaniba oo diyaaradaha ajaaniba loo diyaarinayo, culayskana la saarayana waxay u badan tahayba wax aanan xamili karin markaan qaadno.
Haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin, inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qayb ka yihiin dhibaatadana, waxaan u sheegaynaa.
Caqabadaha noocaasa oo aan cabashooyin badan ka gudbinay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Guddiga midowda shirkadaha diyaaradaha dalka oo ay wehelinayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gaadiidka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay.
Xaaladda uu wajahayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo hakadka ku yimid duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ee shirkadaha diyaaradaha dalka. Guddiga midowda shirkadaha oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in ay cadaadis xoogan kala kulmayaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay shaqadoodii caqabad ku tahay sababo la xiriira in lagu soo kordhiyey lacago xad dhaaf ah oo aysan xamili karin, islamarkaana aan sharciyad haysan. Waxay tilmaameen in markii horeba ay wajahayeen lacago dheeraada oo aysan awoodi karin, haddana kuwo kale oo cusub dusha laga sii saaray, iyada oo loo sameynayo marsiyooyin aan sal iyo raad lahayn. Waxay ku eedeeyeen madaxda hay-adda duulista rayidka inay cadaadiskan iyadu ku hayso iyadoo adeegsanaysa shirkadda Favori ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale tilmaameen in looba diyaarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in loogu wareejiyo shirkado diyaaradeed oo ajnabi ah, sababta culeyska loo saarana ay tahay markii ay xamili waayaan inay meesha ka baxaan. Waa kuwan qaar ka mid a madaxda shirkadaha diyaaradaha oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga midowda shirkadaha diyaaradaha oo arrintan ka hadlaya.
Diyaaradaha aada Nairobi waxaa lagu soo rogay $15 oo aan awooddooda ahayn, oo lagu magacaabay horumarinta garoonka aviationka. Iyadoo taas lala daala dhacayo ayaa haddana waxaa la keenay mar kale lacag la yidhi embarkation fee iyo maaragtay MTO-ga diyaaradda lagu kordhiyey oo aan iyaduna aan sharciyad haysan ayaa haddana la yidhi waa la kordhiyey. Lacagtaas waxaan uga cabannay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegtay, sida aad ogtihiinna lacagi ama waa service ama waa canshuur. Wasaaraddu waxay noo sheegtay inaysan jirin wax canshuura oo labadii sano la kordhiyey, miisaaniyaddiina la gudbiyey oo mar dhow la ansixiyey. Lacagtii aan miisaaniyadda ku jirinna oo aan wasaaradda ka imaana inaysan ahayn lacagtii saxda ahayd oo maaliyadda sharcigeeda aan waafaqsanayn. Arrintan markii aan ka doodnay oo aan niri duruuf ahaanna ma qabo karta dadka, sharci ahaanna ma waafaqsano sharcigii, waxaa nagu bilaabatay cagajugleyn shirkaddii aan bixin lacagtaas in lagala noqonayo ruqsadda. Arrintaasi waxay nooga timid hay-adda duulista. Markii aan weydiino daaragtarka lacagtaas cidda rabta iyo cidda sababaysa inay timaadana, wuxuu yidhaahdaa wasiiradday ka timid arrintaasi. Intaas waxaa sii dheer, maareeyaha markii ay arrinta cuslaatay oo lacagtaa inaan la bixin karin arrintu ay soo gaartay, wuxuu yidhi diyaaradahan awalba qaybo badan oo ka mid ah waxay ku joogeen dalka sharci darro. Arrintaasna waxay ku tahay hay-adda ceeb iyo foolxumay ku tahay. Diyaaraddu markii ay imaanaysayna sharci bay ahayd, haddana sharci ma ahan. Arrintaasina waa arrin aan u wanaagsanayn aviationka. Arrintaas markii aan iyadana ka doodnay, waxaa la garoondhidgareeyey diyaaradihii qayb ka mid ah. Qaybihii kale oo internationalka ka imaanaya Nairobina, Nairobi baa lagu celiyo. Waxaa la yidhi haddii aadnan lacagtaas aadnan aqbalin ma soo duuli kartaan. Caqabadaha noocaasa oo aan cabashooyin badan ka gudbinnay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Shirkaan nagala soo qayb galay, waxaan rabnaa inaan caddayno waxa aan ka shaqayn la'nahay oo aan rabno inaan halkan kusoo gudbina waxay yihiin wasaaraddii gaadiidka iyo maareeyihii civil aviationka ay dowladdu sectorkan usoo magacaawday. Waxaa dhacday in lacag aan sharci ahayn oo aan ahayn wasaaradda maaliyadda aysan shuqul ku lahayn in lagu soo kordhiyey. Lacagtaas waan diidnay, waan ka doodnay, dacwadeeda meel walbaa geynay, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiir tahay, haddii xitaa madaxweynaha warqadda waa u dirnay iyo ra-iisul wasaaraha.
Wax badan bay soo jiitamaysay, waxayna gaarsiiyeen wasaaradda iyo maareeyaha Axmed Macalin oo civil aviationka ah inay lacagtaasi si handad aada oo qasab ah inay yidhahdaan waa ku bixinaysaan, oo diyaaradihii mid mid loo dhibaateeyo, qaar la yidhaahdo diyaaraddaa kaa joojinaynaa, qaar la yidhahdo permitkan kaala laabanaynaa, qaar la yidhaahdo si six osarka oo Soomaaliya ayaa lagaa kansalayaa qof qof. Annagoo guddiga nama is ixtiraamin oo maaragtay muxuu ahaa guddigii ama diyaaradleydii ururkoodii ahaa oo wax badan la fadhiistay maareeyaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in maareeyaha uu ku milmay businesskii diyaaradaha. Maantay diyaaradda shaqaynaysa oo halka diyaarad ah oo keligii duulaysa waa diyaarad uu qayb ka yahay. Qof walbaa og garoonka maanta ha lasoo fiiriyo, hal diyaaradaa duulaysa. Diyaaraddaas waxa annaga aan ku eedeynayno qof walbaa arki karaa hadduu si hoose u baaro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrinkan aan hadda sheegayno inay soo farageliso, ay baaritaan dhab ah ku samayso, bal warka aan sheegayno inuu been yahay, inuu run yahay, si loo kala ogaado.
Intaasi kadib Xildhibaan Saadaq iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyaga oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato cabashada midowda shirkadaha diyaaradaha.
Waddankan markay dowlad la-aanta ahayd inaa waddankan dhibaato badan a ka soo marteen, iyadoo oo waddada la isku dilaayo aada inta ummadda Soomaaliyeed aa u shaqayn jirteen. Wanaagiina waxay ahayd horta runtii in abaalmarin, ma ahayn in dhibaatada noocaas ah lagula dhaqmo, sababtoo ah waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne mid la siisan kara ma aha. Marka guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga ee markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camal aan wacay, way qaban weysa telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diideyn oo $9 ah oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno, dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidni illahi karin. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay aan maantana ugu jawaabi doonaa.
Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qeyb ka yihiin dhibaatadana waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa, hadday noqon lahayd hay-adda aviationka iyo wasaaraddaba. Dhaqankan soo noqnoqday ee qof kastaa xafiiska loo dhiibo isaga muxuu ahaa dictatoreynayo, waxaan qabaa inay dhammaato. Mas-uuliyiinta dowladdan waxaan farayaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta xilalka wasaaradaha u magacaabeen iyo hay-adaha. Marka aad baan uga xumahay cabashadiina waa qaadanay liis badan, wixii muxuu ahaa marxalada aad soo marteen oo dhan iyo wixii daqli, wixii aad muxuu ahaa lacaga oo xad-dhaaf laydinka qaadayna waanu soo bandhigi doonaa iyadoo qoraal dhammaystiran maalmaha ugu soo socda, annagoo weliba si guud u wada shaqeyn doona. Marka aada u mahadsantihiin, waana ka xumaa wixii idin soo gaaray.
Cabdixafiid wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu xariirka ka jaray xarun loogu talagalay ka jawaabista gurmadka degdega ah iyo xaaladaha degdega ah ee dalka uu galo. Xaruntan caafimaad waxaa laga hirgeliyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray xarunta gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee isbitaalka De Martino, taasi oo lagu daweynayo dhaawacyada culus iyo khataraha caafimaad ee doonaya daryeel gaar ah. Waana xarun aad u weyn, taas oo si casri ah loo qalabeeyey, iyadoo la jaan qaadaysa xarumaha gargaarka degdega ah ee dunida kale. Dhammaan waxaa ku dhan agabyada kala duwan ee loogu talagalay in lagu daweeyo dhaawacyada iyo sidoo kale qaliimada lagu fulinayo dhaawacyada. Waana mid ay bulshada Soomaaliyeed uga maarmi doonaan in ay dalka dibaddiisa ugu aadaan xaalad caafimaad ama dhaawacyada culus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryam Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaal ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka De Martini iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka xaruntani. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay agaasimaha isbitaalka De Martini Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo ka warbixiyey xaruntan iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay.
Waxaan maareynaynay xaaladaha degdega ah, maalin walbana maareynaa oo bukaanadayna helnaa. Isbitaalkana meeshaan waxay ahaan jirta meel ku astaysan gurmadka degdega ah ka hor xataa intaana xornimada qaadanin. Riyadaas oo ay noo rumeeyeen walaalaheen Qadar uu noo dhagax dhigay Wasiir Cali Xaaji, runtii maanta ayay waxay u hirgeshay sidii aan filanaynay si ka badan. Lisagama sheekeynayo baahida loo qabo daaweyn rasmi ah oo qiimeysan oo cilmiyeysan ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho, xarun lagu maareey lahayd. Way jiraan isbitaallo, way ku yaalaan magaalada, laakiin xaruntan waa xarun laga soo bilaabo habdhismeedkeeda iyo qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, waa mid loogu talagalay inuusan insaanka fursad ka dhumin, waqti ka dhumin, waana sida loogu bixiyey xarun degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sideeda ugu shaqeyno.
Xildhibaanadii ku sugnaa goobta ayaa ka hadlay, iyagoo isbitaalka De Martini ku ammaanay sida uu u hirgeliyey xaruntani, sidoo kalena sheegay in dalkeenu uu kusii tillaabsanayo horumar aada u weyn.
Runtii maxaa la wax fiican ay qabteen walaalaheen Qadar Khayriya, Ilaahay abaalkooda gudi karo. Waxaan kaloo mahadcelinaa dhakhaatiirta iyo Jalaaludiin, ayagana usoo dhabar adeegay muddo badan lacag la-aan ku shaqaynayay. Runtii maxaa la dhahayay caafimaadka wuu soo kabanayaa. Wasiirka iyo agaasimaha guudna waxaan leenahay ku mahadsantiin hawsha fiican aa qabateen. Runtii maxaa la dhahayay Soomaalida wax badan ay u baahan tahay arrimaha caafimaadka in laga kaalmeeyo isbitaallada. Waana soo dhaweynaya insha Allah walaalaheen Qadar waxay qabteen.
Meeshaan maanta aan joogno gargaarkan iyo emergency gurmadka degdega ah, kow cisbitaal Martini waa horta cisbitaalka ugu horreeyo taariikhiga ah iyo pronto soccorso ugu horreysay waddanka. Labo, cisbitaal Martini iyo pronto soccorsadan meeshay ku taallo ama emergencygan waa meel aad iyo aad vital ah oo muhiim ah strategically markii loo fiiriyo degaan ahaan, maxaa yeelay waxay u dhexaysaa labada degmo ama degmooyinka dhan oo aaggan ku yaal, sidii Shingaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo inta agagaarkooda ah, oo runtii aanan ku oolin maxaa ahayto cisbitaal u dhawaysan jirin. Saa ogtihiin, cisbitaallada meelay u wada bateen isku xiriiraan, ama xagga ama xagga ha noqoto, laakiin aaggan dhexe bulshada degan cisbitaal la-aan bay ahayd iyo gurmad deg deg la-aan. Taasay horta muhiimadda gaarka u leedahay. Maantana muhiimadda gaarka usii leedahay weliba emergency ama gurmad deg deg ah oo xarun ah oo noocaan oo kale ah in aaggan laga sameeyo oo bulsho aada u tiro badan ay ku nooshahay una dhoweyn tasiilaadkii caafimaadka, waa guul weyn ee runtii ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryam Maxamed ayaa dhankeeda ka hadashay madasha, iyadoo sheegtay in waqtigii loo baahnay ay ku soo aaday xaruntani, sidoo kalena ay tahay mid looga gaashaamo doono in dalka dibaddiisa loo aado xaalad caafimaad oo la xiriirta gargaarka degdega ah.
Maanta waxaan ugu faraxsanahay, waan dadaa wax lagu naanaysi jiray, waa markii ugu horreysay. Annaga waa ku faanaynaa, waa markii ugu horreysaan leenahay muxuu ahaa isbitaalkeen inuu muxuu ahaa uu casri yahay.
Wuu qurux badan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa munaasabadda soo xiray, waxaana uu sheegay in dalkeenu uu u muuqdo mid horumaro ballaaran oo dhanka caafimaadka gaaraya.
Infrastructure-ka caafimaadka iyo systemka caafimaadka xoojintiisa ayaan ku mashquulsannahay sanadahan, waayo saa og tihiin waxaana soo martay qofkii dalka joogay oo hadda joogo isbeddelka weyn ee ku dhacay systemka caafimaadka ka muuqda wuu dareemi karaa. Human resource-iga ayaa si xoog leh usoo kobcay.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray shirka qorshaha bini-aadanimada. Shirkan oo daafurkiisana ay ka qayb galeen, si wada jirna ay u daafureen guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee SODMA iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee baritaara arrimaha bani-aadanimada. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay maanta si wada jir ah u guddoomiyeen shirka daahfurka qorshaha ka jawaabista baahida bini-aadanimo ee Soomaaliya ee sanadkan 2025-ka. Shirkan oo diiradda lagu saaray xaaladaha bini-aadanimo ee dalka ayaa lagu xusay in dad gaaraya 5.98 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, taas oo lama huraan ka dhigaysa in la helo lacag dhan 1.42 bilyan oo dollar si loo gaaro dad ku dhow 4.57 milyan oo ruux oo abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen. Shirkan waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee baritaara arrimaha bani-aadinimada, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada iyo weliba daladaha iyo ururada NGO-yada. Waxaa madashan lagu falanqeeyey in la helo jawaab celin isku dhaf ah iyo weliba in ugurmashada dadka nugul diiradda la saaro. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga wada hadlay.
Runtii xaaladdu way sii cuslaanaysaa, laakiin waxaa halkan looga dhawaaqay in ay dadka Soomaalida wax u baahan maanta ay gaarayaan ilaa 6 milyan ku dhowaad, 5,900,000 iyo wax la jiro. Dabcan dadka caruurta mataqaanaa waxuu ahay nafaqadarradu haysahay waxaa lagu sheegay inay tahay 1,600,000. Dabcan lacagaha hadda aan dalabnay oo aan isla dalabnay international community-ga iyo annaguba haddana dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa iyo 1,500,000, taasoo runtii aan rabno in wax looga qabto xaaladaha dhibaatada dalka ka jirto oo runtii sanadka soo socda ku saabsan. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi kaliya laga dooni maayo lacagtaasi inay dadka ama dowladaha adduunyada iyo guud ahaanaan u xeladhaansanayno, laakiin waxaa nagala rabaa annaga ka Soomaali ahaanne inaan lacagtaas wax ku darsano, in dadka wax haysto, ganacsatada, culimada. Dabcan shaqadaasna waan ku jirnaa. Culimadu runtii aaday noola dadaashaa, ganacsatada. Maalilooda waxaan la kulannay laftikeeda dadka oo mataqaanaa waxuu ahay traditional elderska la dhaho, oo iyaguna ay tahay inay runtii ka qayb qaataan, maxaa yeelay keliya in aan sugno ma ahan, qacan bannaanka nagala caawiyo. Marka dukumenti faahfaahinayo xaaladahaasoo dhan, waxyaabaha lagu qabanayo, meelaha looga qabanayo, dabcan ayaa runtii meesha lagu soo bandhigay. Waana lacagta ugu yar oo runtii sanadka soo socdaahay in lagu shaqeeya ay tahay. Dabcan xaaladuhu way sii bebedelayaan. Abaartii sanadkii hore dhacday abaar ka sii daranna waa jirtaa hadda. Marka arrimahaasoo shir ku saabsanaa, waxaan rabnaa marka in ka Soomaali ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay runtii ay la shaqayso hay-adaha ka shaqeynaya xaaladahaas oo dhan. Annaguna waxaan haddana dowladda Soomaaliyeed garabkeedan taagannahay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin wararamayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.